Markana waxaan tegaynaa ismaamulka Mandheere ee ururka ay ku boobeen macalimiinta dalkan ee loo soo gaabiyo KNUT qaybtooda ismaamulka Mandheere ayaa waxa ay shaaciyeen inay ku dhawaaqeen shaqo joojin, islamarkaana ay joojiyeen wax ka dhigista iskuulaadka ku yaala ismaamulka. Waxay muujinayaan cabasho markaa dhanka dowladda ay ka qabaan. Sidoo kale mas-uul markaa isagu u hadlay ururka ismaamulka Mandheere ee macalimiinta ayaa waxa uu waalidiinta ugu baaqay in ilmahooda ay guryaha ku ceshtaan, islamarkaana iskuulaadka ayan usoo dirin inta markaa iyagu cabashadan ay wadaan iyo shaqo joojinta.
Waa Kulow Maxamed Sheekh, ururka macalimiinta u dooda ayaan mas-uul ka ahay countigan Mandera iyo gobolka Waqooyi Beri. Marka berito waa taariikhdii awal looga talagalay iskuuladii in la furo. Insha Allahu annagana waxaan leenahay iskuul la furay ma laha, sababto ay tahay annagii dowladda ayaa ishaysana iyo TSC dadkii macalimiinta shaqogelinaya ayaa wareer dhacdayna ka taagan yahay. Annagoo ka codsanay waxyaalihii xaq aan u leenahay oo macalimiintii soo akhristeen, zaa'id usoo akhristeen, qarashkooda bixiyeen, hala promote gareeye leenahay oo dhowr goor heshiis la galnay ayay diideen inayna dhegaystaan. Teedii labaad, macallin 60 jir, 60 jir ah oo markaas retire u socdo ayay leeyihiin intaan ka qaadaynaa, intaan geynaynaa. Macallin xisbi ku dhex jiro oo union ku dhex jiro oo mas-uul meesha ka ah ayay meeshaan ka qaadayin, meesha kale geynayin ayagoo nala tashanin. Midii saddexaad, arrintii collegeyaasha waa taqaanin, waad maqasheen markii macalimiintii meelaha kale Kenya ka imaad ayna diideen ayagoo le nabadgelyada dhulka Mandheera waa xun yahay, gobolka Waqooyi Bari nabadgelyadiisa waa xun tahay, oyna diideen. Dowladda sare way fadhiisatay, waxay keentay wax la dhahaa macalimiin dhalinyaradayni kulli college ha la geeyo, D+ wax la dhaho, wixii dhan waa laga hor imaaday. Macalimiintii dhulkan laga aruuriyey kulli wax la siiyey oo transfer la siiyey bedelkoodii noolama keenin. Marka waa dad wadankooda dhexdiisa lagu hasuuqay annaga. Marka waxaan leenahay strikegan berri bilaabanay waa strike runa. Waalidiinta waxaan u sheegayaa, anigoo naftinkaydii waalid baanahay, caruurtaydii berri school inay aadaan waa rabi, laakiin ilaa macalimiinta iyo dowladdii aan kala baxno, macalimiintii cidood ay joogayaan, ilmihii raashin fiican ha loo gado, wadooyinka ha laga reebto, annaga waxa mas-uulkooda aan qaadi karna ma laha. Marka shacabka saasaan u sheegaya.
Arrinta collegeka gobolka.